Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u salaaman tihiin telefishinka SNTV. Waan inagu hambalaynayaa sida aad meel walba u joogtaan iyo goob walba ee howlaha lagu hayo waddanka, siibana xukuumadda iyo wasaaradaha howlaha ay ka shaqaynayaan aad u daba raacdiin. Aad baan inagu hambalaynayaa. Maanta waxa aan xaggan Peace Hotel 2 aan ku lahayn shir aad muhiimad u leh oo baryahanba is socday, kaasoo ah in wadatashigai amba consultation meeting waxa la yidhaahdo, wadatashiga laga wada tashanayo sidii sharciga sumaha iyo bacriminta oo ah fertilizerska aalada lagu beero iyo sumaha lagaga buufiyo. Waa ogtihiin beeraha had iyo jeer cayayaano badan baa gala, dhibaato badan u geysta, dhaqaalahana aad u wiiqa. Waxaa iminkana waxaa soo baxay in lagu sameeyo chemicals bacriminta si ay geeduhu hore ugu baxaan, oo hectarkii laga soo saaray in badan oo la isticmaalo. Beryihii hore lama isticmaali jirin, wax iska natural bay wada ahaayeen, laakiin markii productionka in la badiyo oo wax soo saarka la badiyo la rabo, meelaha kolba ay ku habboon tahay ciidda habboon baa analysis laga qaadaya. Ciidda fertilizer amba bacrimiya lagu yidhaahdaa afka Soomaaliga, taasaa loo keenayaa si ay wax soo saarkii u bato oo geed walba amba geedmaroodada waxa maaragtay ku habboon lagu sameynayo. Waxaasi haddana adduunka waxay keenaan iyadoo loo baahan yahay oo wax loo baahan yahay oo sidii habboonaa in loo isticmaalo loo baahan yahay, haddana dhibaatay keenaan. Waxaad ogtihiin pesticide kuwa la yidhaahdo ee cayayaanka lagaga celiyo, maaragtay in adduunka qaarkood laga mamnuucay, sida baashii DDT da lo odhan jiray, kuwo kale oo iminka magacdoodaan xasuusnay, wadamada adduunka waa laga mamnuucay oo kolba haa dhibaatooyinkeeda la arkay. Marka faa'iidana way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin. Markaa sharcigan waxaa muhiimadiisu yahay in wixii faa'iidadana sidii fiican looga faa'iidaysto, wixii dhibaatadana sidii dhibaatada looga iskaga celin lahaa. Dhibaatadu, faa'iidadu maxay tahay? Cayayaankii ku dhalanayey ee khudraddii khasaarinayey ayaa laga bixinayaa meesha. Marka waa in loo rabaa wax ku habboon, dawooyinkii ku habboonaa in loo baadho. Midda kale, dadkan dawooyinkan isticmaalaya ee ka shaqaynaya iyaguna caafimaadkoodii, khudradda lagu sameynayo sidii habbooneed ba loogu sameeyey. Geedkii waa khudrad baa ka dhalsa, tamaad hadduu yahay, hadduu cambe yahay, hadduu wax kale yahay, khudradaha la cuno oo dhan hadduu yahay, waa lagu buufinayaa, waa lagu hadhow toole waa la soo gurayaa, magaaladii baa la keenaya, dad baa cunaya. Haddii sidii habbooneyn loogu amba processkii uuna soo marin oo la meydhin oo waxaa lagu samayn amba kii ku habboonaa unu ahayn, dadkiina ay cunaan, caafimaad darro ayay ka qaadayaan iyo khataro caafimaad baa ka dhalan.
Iyo khataraha ka dhalan kara.
Marka waa health safety, xagga caafimaadka dhirta caafimaadkooda iyaguna haddii lagu badiyo wixii oo sun midhan laga dhigo waa iska baktiyayaa geedkii. Marka laba caafimaad baa ku jira, caafimaadkii dhirta iyo caafimaadkii dadka. Dadku waa laba u kala qaybsan yihiin, dadka waxaan ka shaqaynaya ku dhex jira.
Ee beeraleyda.
Adiga dad baa iskama dhowrayaan, waxaan cuduraa laga qaadaa, kansaraa laga qaadaa, kii habboonaa ma yahay, kii la mamnuucay ma yahay, dadkii waa iska isticmaalayaan. Dad badan baa waa ku iskaga dhimanaya, inkastoo beryahan dambe aanan inaku sidaa loo seegin. 30kii sannadood oo ugu dambeysay ee sharciyadii iyo hay'adihii waxaan ka shaqaynaya iyo burburkii waddanka ka dhacay ay dhibaatay geysteen. Dhibaatadaasi waxay tahay in maaragtay meel walba oo frontieradii, xuduudihii ay iska furan yihiin, dikadihii ay iska maamulkoodii iska yaraadeen, meel walba laga soo gelinayo dadka inta loo shaabadeeyo oo maaragtay shaabad loogu dhufto. Kambaniyo badan baa ka shaqeeya, kambaniyadaa badan daba socodkeedu iyo kontaroolkeedu iyo meelay kaga diiwaan gashan yihiin lama galo.
Waxaa jirta in suuqa Bakaaraha bakhaaradu ay iska buuxaan oo maaragtay systemkii habboonaa aan laga yaabaa inaynan soo marin. In waxaan marka hore ee la dalbanayo in wasaaradda ganacsiga ay laga dalbanayo maaragtay shitiga waxaa la keenaya ay caddaadaan kow, laba, saddex dawooyinka oo la eego oo wasaaraddii amba beeraha ee ku shuqul lahayd amba wasaaraddii caafimaadka la mariyo. Markaana qolo dekadda authority baa la sameeyaa awoodda u leh oo waxaasoo wasaaradood ka dhexeeya oo dekadda fadhiya. Wasaaradda beeraha way fadhidaa, wasaaradda ganacsigu way fadhidaa, dekeduhu way fadhidaa, caafimaadka, intaasoo dhanba waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan wixii la dhoofinayo maxay ahaayeen, waxa soo degayana maxay yihiin. Marka la dalbanayo xitaa dalabka uu samaynayo ninka baac mushtariga, shatiga meesha uu ka keenayo, dawooyinka uu dalbanayo noocay yihiin in lasii katolo intuunan waddankaba la keenin. Markaa dhibaatadaasoo dhan maanta waxaa loo sameeyey sharciga maaragtay fertilizerska iyo pesticideska oo ah sharciga cayayaankan iyo waxan iyo dawada lagu buufiyo iyo kuwa loogu isticmaalo bacriminta. Marka khubaro badan baa xaggan isugu timiday oo ay ka mid yihiin FAO, oo ay ka mid yihiin GEEL, hay-adda kale GEEL la yidhaahdo oo hay-ado beeraha ka shaqeeya. Waxaana fulinayaa maaragtay oo barnaamij project la yidhaha Outreach One ayaa noo fulinaya. Kaa waxaa la soo qabsaday nin khabiir aada ugu ah oo sharciyada sameeya, sharciyo badanna waddanka u sameeyey oo caddaana. Waxaan filaynaa in aan arrintaasi si dhaqso ah u geyno golaha wasiirada, dabeetana baarlamaanka aan geyno oo laga ansixiyo si howlahaasi ay dhaqso ugu shaqeeyaan oon u shaqo gelino.
Dunidu maanta waxa ay la dagaalamaysaa khataraha sumowga hawada ka dhasha iyo qaaca dabiiciga iyo sharcigan Soomaaliya iyo beeraleyda Soomaaliyeedba maxaa uu ku hagayaa, muxuuse ka reebayaa marka loo eego dhaqashada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga iyo maxaa waxa sharcigani dadka uu u banaynayo oo aad talaaq ahaan dadka aad dadka iyo dhaqashadiisa aad xooga ka aruuriseen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Sharcigani horta waa sharci loogu talagalay maaragtay wuxuu hoos yimaadaa sharci weyn oo isaguna aan dhinac ka wadno oo plant protectionka la yidhaahdo. Isagu waxa weeyaan dhirta oo dhan, amba midh ahaado amba kale ahaado, dhirta beeraha oo maaragtay si loo ilaaliyo. Sharcigaasina wuu soo socdaa iyo siyaasaddiisa iyo istiraatiijigiisa waa ku jirnaa, isaguna dhammaysbu ku dhow yahay. Dhinac kalean ka wadnaa, kaasna kan unbuu hoos imanaya. Waxa weeyaan waxaasoo dhan environmentka ayay ku xidhanta. Environmentka iyaguna hay-adda environmentka jirta. Environmentku haddii waxaasoo dhan la isku ilaali waayo oo la isku balance gareyn waayo, iminka haddii suntii geedaha lagu shubo aan habboonayn, geedihii baa xumaanaya. Hadday geeduhu wax soo saarkii baa yaraanaya, dhaqaalihii baa xagga dhaadhacaya, dadkii caafimaadkii baa isaguna ku xiga, xoolihii baa cunaya, xoolihii baa ku xiga. Haddii meel iminka xaggaa aad ku shubto, biyaha hoosta gala, suntu hoostay galaysaa. Biyaha markaa dadku way ka cabayaan hoosta haddii ceel la qoto, xoolihii baa ka cabaya. Wixii wax saas cycle iskugu xiran. Adduunka had iyo jeer iminka waxa weeyaan khataraha aad baa looga sheekeeyaa, aad baana looga taxadiraa. Hawada sumowda, dhirtoo sumowda, waxaasoo dhan waa wax isku xidhan oo environmentka, circleka environmentka aan ku nool nahay haddii laga ilaalin waxaasoo dhan, caafimaad darrada dadka aakhirka waxay caafimaad darradii dadka populationka. Haddii dadka ay caafimaad beelaan oo caafimaadkii waayaan, waa xoogagii dadkii shaqaynayay, waa dadkii dhalinyarada ahaa, waa dadkii beeraha ka shaqaynayay, waa dadkii kalluumaysiga ka shaqaynayay, waa dadkii dhaqaalaha soo saaray. Dadka hadday bukoodaan, dhaqaaluhuna waa horumaray.
Sharcigan maamul goboleedyada dalka ka jira tala iyo aragti iyo fikrado maxay ku leeyihiin?
Waxa weeyaan sidii xaggan loogu soo bandhigaya sharcigani sanad horteed buu soo bilaabmay. Sanadkaa horteed xagganaa la iskugu yimiday, waxaa la sheegay launchka waxa la idhaha waa la launch gareeyey. Sharcigan baa la soo bandhigay. Waa maamul goboleedyada had iyo jeer waa loo yeedhaa. Horta project outreach la yidhaahdo ayuu ku jiraa oo waxaa nala wada FAO, macaawinada EU-da bixisay. Projectkaasi sida beeraha kor loogu qaadayo weeyaan. Haddii mar beeraha kor loo qaadayo wax soo saarka, waa in laga soo bilaabo wixii dhibaateynayna laga qabtaa. Waa loo yeedhaa, waa loo soo bandhigaa, iyagaa qoraalka iminka fikradaha la keenayaa, fikradahan iyagaa keenay. Horta qof baa wax soo yara bilaabaya, dadka expertka ah waxa la doonayo wadatashi baa la geshay xaggan. Haddana waa la tegey oo gobol walba waa la tegey, Jubbaland, South West, Galmudug, Puntland, waa la soo wada maray. Iyaga xaggeed shaqaalihii iyo dadkii waxaa ka shaqaynayay baa haddana wadatashi lala soo waday. Way ku soo dareen wixii ay ku soo darayeen. Meel walba saasaa loo tegey. Haddana waa xagganaa la iskugu yimid, wixii baa la soo bandhigay, waa la lafaguray. Iminka waxaan filaynaa waa kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey. Waxaan ma la qoraa, ma la sii dayaa, mise waxbaa uga dhiman? All stakeholderska, dadka waxaasoo dhan ka shaqeeya, iminka way nala joogaan maanta. Gobolladii way nala joogaan, expertskii beeraha ka shaqeynaya way nala joogaan, hay'adihii waxaan beeraha ka shaqeynayay way nala joogaan. Wixii intaasoo dhan soo socday ma dhammaystiran yahay mise weli waxbaan ku darnaa? Wadatashi kalaa inoo haray. Nin walba qodobka uu rabo in laga bedelo, muxuu 5ta sannadood soo socda muxuu affect gareynayaa, muxuu dhibaato keenayaa, sidee loo socodsiinayaa, dhaqaalihiisa xaggee laga keenayaa, waxyaalahaasoo badan maxay ka qaadanayaan maamul goboleedu, qaybta ay qaadanayaan, federaalku qaybta uu qaadanayo, waxyaalo badan baa lasisku geeyay. Aragtidaasoo dhanna final bay joogtaa maanta.
Waxaa la rajeynayaa in golaha wasiirada iyo baarlamaanka.
Waxaa la geenayaa si deg dega inaan golaha wasiirada u geenno oon ka ansixino, baarlamankana u tagno insha Allah.
Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dunidu waxay ka digayaan dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya ee Soomaaliya ka mid tahay in ay khataro ku soo wajahan tahay, macaluul iyo abaaro. Wasaaradda beeraha keyd ma jiro maanta oo dalku burbur ayuu ka soo baxay. Maxay ugu tala gasho aragti iyo fikrada ah oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaysaa oo u diyaargaroobidda khatarahaas laga digay la xiriira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad iminka waxaa lasoo sheegayaa inay roobabkii ay dib u dhaceen. Roobab way jiraan. Markii hore waxaa la saadaadinayay inuu roobku Abril yimaado, 16-ka Abril buu bilaaban jiray sidii lagu ogaa, amba iyar buu ka horreyn jiray amba iyar buu ka damban jiray, laakiin sanadkan May buu yimid. Abril oo dhan waa sanada May, weliba dabayaaqadiisii buu roob yimiday. Marka sidii la rabena uma dayin. Hadduu mar dib u dhaco markaa waa la sii taa, laakiin iminka macaluultii laga baqayay way ka baxday, laakiin cunno yari inay dhacdo ayaa laga baqanayaa, waayo roobabkii xaggii dambe si fiican bay uga yimaadeen. Xukuumadda iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaragtay wasaaradaha ku shuqula waxaa wax soo saarka oo iyo wasaaradda masiibooyinka oo hay'adda iminkana waxaa la sameeyey guddi saasa. Guddigaasi had iyo jeer sidii looga hortegi lahaa, haddii laga hortegi karana looga daba tegi lahaa ayaa lagu jiro. Guddigaa waa fadhiyaa iminka, toddobaad walba wuu fadhiistaa. Marnaba dhowr shir baa la iskugu yeedhay sidii masiibooyinka looga tegi lahaa. Haa, waxaan ognahay in haddana dhinac kale laga soo sheegayo fatahaad oo Jowhar oo kale iyo dhinacaasi, taasina ay sababtay geedo waaweyn iyo dhir 10 sannadood iyo wixii daadku ka reebi oo dhan oo xidhay, meel kanaala xidhay. Kuwaasna waxaa loo baahan yahay in laga qaado. Meelo badan waa laga yaabaa roob yarida iyo maaragtay cunno yari inay ka dhacdo, laakiin macluul saas lagama cabsoonayo haddii, laakiin waxa waa lagu tala jiraa, guddigaasaa ka shaqaynaya. Guddigu ayaamahan oo dhan waxaa lagu jiraa sidii weli maaragtay wixii ma dhicin, laakiin sidii loogu diyaargaroobayay baa lagu jiraa. Diyaargaroob weyn waan ku jirnaa insha Allah.
Aad umahadsantahay wasiir, kaga mahad celinayna waqtigaaga.